Barasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba iyo mas-uuliyiinta ciidamada amniga ee gobolkan ayaa si wada jira uga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada oo ka dhacday deegaanka Habareesho ka tirsan gobolkan Saraar. Waxaana kulankan si rasmiya loogu dhaariyey ilaa iyo 50 oday oo kasoo kala jeeda laba arda oo walaala ah oo dhowaan ay xurgufi ku dhex martay deegaankaasi.
Inaanu nabadgelyo qaadanay,
Inaanu nabadgelyo qaadanay,
nabadgelyadana ku shaqaynayno,
nabadgelyadana ku shaqaynayno, ayaa nagu wallaahaya, oo nagu bilaahaya,
ayaa nagu wallaahaya, oo nagu bilaahaya, ayaa nagu wallaahaya, ayaa nagu wallaahaya, oo nagu bilaahaya, oo nagu tallaahaya, oo nagu tallaahaya.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay ergooyin nabadeed oo aad u tiro badan, kuwaasoo ka kala yimi magaalooyinka Burco, Qorlugud, Caynaba iyo Wadaamago. Odayaashii waxgaradka kala duwan ee munaasabadan ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay iyo sida loogu baahan yahay in bulshada kala duwan ee xigta iyo xididkaba isu ah ee deegaamadan ku wada dhaqan ee ku wada noolaadaan nabadgelyo iyo xasilooni waarta. Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, rada magaalooyinka Caynaba iyo Qorlugud, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Axmed Daahir, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha qaranka Master Saleemaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde oo halkaasi ka hadlay ayaa si kulul uga hadlay in tallaabo cad laga qaadi doono cid kasta oo ka hor timaada nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo wax kasta oo kala dilaya dadka walaalaha ee deegaamadaasi ku dhaqan.
Fasahaadinaya ee waxaasoo makhluuqa isu keenaya ee maalin walba loo dilayo qof aan waxbaba geysan, qof sabiya, qofkaasoo kale waxa weeyaan waxaynu u baahannahay in la iska qabto, inaan fidnada la sii day, inaan gacan ku-dhiglaha la sii day.
Iyo labada ardaay qoorkeenka ah ee labaduba yimaadeen, soo fadhiisteen, dhaarta qaad bixiyeen, wacadkii galeen, waxaan leenahay Ilaahay ha idin sharfo.
Nabadgelyadu waa geed baxaya. Geedka haddii gudu subax walba lagu dhufto, dee bixi maayo. Intaasoo ummada nin walba reerkiisiibuu ka yimid iyo ubadkiisa iyo danihiisiibuu ka yimid, wuxuu uga yimid balbaada ummadda tolkaa kala badbaadi.
Xaajadan maadaama ahay mas-uulkii ugu soo horreeyey soonkan, aan dee ciddii timidba wanaag bay ku gashay, hadday odayaasha tahay, hadday labada ardaay dhibtu ka dhex dhacday tahay, cid waliba doorkii lahayd bay ka qaadatay. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa.
Ergooyinka labada dhinac ka socda waan hambalyaynaya, ku faraxsanahay, waxaan aad ugu faraxsanahay oo 100% waxaan ugu faraxsanahay arrintan maanta inay dhammaanayso. Waan aaminsanahay ballankaad oo halkan ka qaaday eed ummad u qaaday eed qof u qaaday, oofi ballanka sidiisa uga soo baxa. Haddii arrintu sideeda u fuli weydo, xarig baan kala daalaya bixin oo ciidamada amar ku siinaya. Waajibkiina inaad gudataan, cid allaale ciddii qori qorata amar baad ku qabtaan inaad ka qaataan oo tallaabo sharciga waafaqsan ka qaataan.
Jaamac Boodacade, TV Qaranka Somaliland, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.